Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle iyo Xildhibaan Cumar Khaladiid ku xayirmeen garoonka Aadan Cadde kadib markii la ogaaday in ay u socdaan magaalada Kismaayo. Xildhibaanada oo shir jaraa'id qabteen ayaa sheegeen amarka looga hor istaagay safaradooda ay ugu bixi lahaayeen Kismaayo uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, sida ay kusoo xigteen saraakiisha amniga ee ku sugan garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa marka hore sheegay in Xasan Sheekh uu ciil qabo xukunka qabsaday, isla markaana uu ku jiro aargudsasho, sida uu warka u dhigay. Xasan Sheekh isaga ayaa la kulmi jiray caqabadahan oo kaleeto, isagoona sameynaya aargudsasho. Saaka garoonka ayaan aadnay, waxaana ka imaanay maqribkii, berina waan ku laaban doonaa si aan u ogaano xayiraada saaran Jubbaland. Xoog ayaana ugu qaadi doonaa xayiraada saaran shacabka Jubbaland, ayuu yiri Xildhibaan Cabdirashiid oo lagu soo doortay Jubbaland. Dhanka kale, Xildhibaan Cumar Qaladiid ayaa weerar culus ku qaaday Xamse Cabdi Barre, isagoona sheegay in beeshiisi uu matalayay Daaroodka loo adeegsaday si uu u dulmiyo, isagoona tusaale usoo qaatay cunaqabateenka Jubbaland iyo Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Qofka Daarood ah oo doonaya in uu barto Xamse Cabdi Barre ha fiirsado cunaqabateenka saaran Jubbaland iyo sida loola dhaqmay Puntland. Shalay xafladda ciidanka asluubta ayuu wuxuu ku yiri in Jubbaland saarneen xayiraad. Annagoo xildhibaanaha oo xasaanad leh ayaana noo diiday deegaankii, maxaad u malaynaysaa shacabka, ayuu yiri Xildhibaan Cumar Qaladiid. Xildhibaanada ayaa sheegay in ay saarnaan doonin Jubbaland cunaqabateenka, iyagoona sheegay in dhibaatooyinka maanta ay ku qabsatay garoonka Aadan Cadde iyo qaabka looga hor istaagay safarkooda. Dadka reer Jubbaland waxaa garoonka loogu furtay qol lagu fatasho oona lagu bahdilo, dadkayna ma istaahilaan in sidaan loola dhaqmo. Xasan Sheekh cadaabada uu qabo waa tuugayay Raas Kambooni, isagoona duulaan ku ah, ayuu yiri Xildhibaan Cumar Qaladiid. Wuxuuna sheegay in baarlamaanka horgeyn doonaan caqabadooyinka ama dhibaatooyinka ay kala kulmeen iyo qaabka looga hor istaagay safarkooda ay ku aadi lahaayeen Kismaayo. Xildhibaanada ayaa u mahadceliyey ciidamada amniga ee garoonka Aadan Cadde oo u sheegay in xafiisyada sarsare amar laga soo siiyey, sida ay u sheegeen si fiican oo ula dhaqmeen inta ay ku sugnaayeen garoonka. Ana Muxudiin Anabcaata, Mudan TV, Nairobi.